Kusoo dhawow channelka Mustaf Doobiye. Fadlan haddaan ugu cusub tahay, calaamada hortaada ka muuqatay subscribe-ka markaysaan ugu soo baxday taabo, gambaleelkana furano. Channelka Mustaf Doobiyana macluumaad fara badan ayaa kala socon doontaan. Channelkaasina waa channel YouTube, islamarkaasina xogta Soomaalida waxyaabaha kala duwan ee nagu soo gudbida YouTube-kani. Haddii aa gambaleelka furto, waxaa kamid noqon doontaa YouTube mid ku xiran, islamarkaasina macaamiil joogto. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaartana daawanaysa, waa anigoo Mustaf Doobiya, channelka nagala socotaan Doobiya Media. Qodobka caawa ku maqli doontaana ama ku daawan doontaana waxaa noqon doonaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, ra-iisul wasaare Roble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, xisbiga Wadajir guddoomiyahooda oo kulan ku dhex maray dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Roble oo u muuqato inay ka duwan tahay xukuumaddii ka horreysay, furfurnaan siyaasadeed iyo weliba mid wada shaqeyn ay dhex mareyso siyaasad dadka aan haynin iyo kuwa haayaba intaba. Ra-iisul wasaare Roble kulamadaasi isbeddel noocee ayuu u yeeli karaa iyo weliba sidee loo arkaa kulankaasi, waxyaabaha looga hadlay, intaasoo dhan ay ku daawan doontaan. Hadduu xafiiskiisa ra-iisul wasaaraha maanta wuxuu ku qaabilay gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo siyaasi ka mid ah xisbiyada Soomaaliyeed ee dowladda Soomaaliya aada siyaasadeeda kaga soo horjeeda muddo 3 sano iyo bar in ka badan. Dowladda Soomaaliya iyo weliba gudoomiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur siyaasadooda waxay ahayd mid aada cudurka iskugu sii shareer, islamarkaasina khilaafkooda uu ahaa mid sarreeyey. Balse ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa wuxuu u muuqdaa mid taa ku duwan tillaabo inuu qaadayo, waxaana kulan maanta baraha bulshada iyo weliba warbaahinta sawiro iyo weliba qoraal uu soo dhigay bartiisa internetka lagu shaaciyey arrin ay ka yaabeen dadka siyaasadda dhalaandhareeya lama filaan ee ku naqatay. Kulankani ayaa waxaa ahaa mid ay labadooda wada yeesheen, islamarkaasina arrimo fara badan isku soo hadal qaadeen, sida lagu sheegay bog uu ku leeyahay Facebooka Cabdiraxmaan Cabdishakuur, gudoomiyaha xisbiga Wadajir. Kulankaasi ayaa wuxuu ku sheegay inuu ahaa mid ay iskaga xaal wareysanayeen xaaladda siyaasadeed, islamarkaasina ay muhiim u tahay arrimaha horyaala xukuumadda, qaabkay u wajahi lahayd iyo sidii dowladiis ay ahaa lahayd mid cadaabad iyo islamarkaasina qaqabsi dhan waliba ay ku tillaabsanin. Talooyinkaas iyo weli hadal isdhaafsashadaasi wuxuu kusii sheegay bartiisa Cabdiraxmaan Cabdishakuur inay muhiimadda si gaara u wada saareen qaabkii loo meel marin lahaa fulidda ku aadan doorasho waqtigeeda ku dhacdo, islamarkaasina ay labadooda isku afgarteen in ay dhammaantooda ay ka wada shaqeeyaan doorasho waqtigeeda ku dhacdo. Tilaabadan iyo kulankan ay maanta yeesheen ayaa waxay noqonaysaa hadal uu ra-iisul wasaare Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu sheegay inay dowladiisu ay ka shaqeynayso dhan waliba doorasho sideeda ku dhacdo, islamarkaasina aysan naqon doonin dowladiisa mid caqabad iyo weliba isqaqabsi ka dhalata. Xukuumadda hogaamiye ayaa waxaa inta badan farta lagu fiiqayay dadka siyaasadda dhandhariya ee ku tilmaamaya inuusan naqan sidii tii ka horreysay. Ra-iisul wasaare ayaa waxaa lagu xaglinayay inay dowladiisa ahayd mid xirxiran, islamarkaasina dhinacyada siyaasad ahaan aan talada dalka haynin, islamarkaasina ay u aragto inay ka dhowrto siyaasadda iyo weliba la tashiya la sameyso. Waxaana hore loo xasuustaa waxyaabihii dhex maray xisbiga Wadajir iyo sidoo kale dowladii hore oo xukuumaddii hore oo hogaami jiray Xasan Cali Kheyre. Waxaana xusid mudan in Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo hore dhowr jeer ah oo u sheegayay in dowladdan ay tahay mid fashilantay, islamarkaana maanta uu kasoo dhex muuqday aqalka madaxtooyada Villa Soomaaliya. Daawada sidaa macluumaadkan u heshay macluumaad ka fara badan arrimaha Soomaalida, waxyaabaha madadaalada dunida, waxyaabaha ka dhaco, sida u daawatid channelka Mustaf Doobiye, fadlan calaamada guduudan ee subscribe-ka taaba.